12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay, oo uu u horreeyo xildhibaankii ugu horreeya baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horreeyay, ayaa sidii iyaalka fiiq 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 meesha ka yimid. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oo bud sidan oo maxabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya, ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto oo dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Fowdo guddoomiyihii baa ka hadli kari waaye, idinkuna waad arkayseen. Sheega askariga waxaa dilay xildhibaan Xasan Firimbi baa dilay askariga.
Wasiir dowlihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday tageen, Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyiga Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan.
Ciidanka la geeyey Raaskambooni iyadoo Al-Shabaab loo adeegsan karo, soo wejigabax maahan dowladda inay Axmed Madoobe u adeegsato iyadoo qaabka loo marko?
Ayadiyaaba Al-Shabaab loo adeegsanaaba, karaba maahanba, waaba loo adeegsanaaba. Anaa kuu sheegayaba, intaasi in ka badanaan la geynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniyay tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay naafee karo cadowga waa la tegaa. Qofkii ka hor imaatana gacan biraa la isaga qabana haddii Ilaah yidhaahdo. Maya, waxaan ula jeedaa Shabaab. Haddaa adig ka dhigahaysa, adiga kuu taallaa.